Premier League caawa drama ka dhacda, saaxiibayaal. Arsenal oo keliya fakaday kooxihii waaweynaay, halka Liverpoolna barbardhaca xilli dambe ay heleen, saaxiibayaal. Chelsea waa la jajabsaday caawa. Qaladka yaa iska leh? Waa dul istaagaynaa. Weliba farqi saddex goola kooxdii Leeds United oo Serie B-da ka imaatay ayaa jajabsatay. Waa kala qaadanaynaa ciyaaraha. Arsenal aan ku hormarinayna horta hogaamiyaashii baashaalay aan xagga iska dhigaynaa, kuwa mashaqaystayaasha waa usoo laabanaynaa. The Gunners Arsenal, saaxiibayaal, maanka waxay ku heysay caawa dheesheeda ay ciyaareysay in xalay ay guuleysata Manchester City hal dhibic, laba dhibic aan dhehaa, waa qalda, xalay laba dhibicna ay usoo jirsatay hogaanka Premier League. Qasabay ku ahayd marka Arsenal inay iska riixdo kooxda Manchester City oo shanteedii dhibcood ay ku celiso. Brentford ay soo dhaweyn, saaxiibayaal. Isbedelo macquula ayuu sameeyey macalinka Arteta. Afartiisi difaac oo kale kulanka u dambeeyay Chelsea ragga soo galay, Timber uu ka fariisiyey, Ben White uu fariisiyey. Weliba Ben White inuu ciyaarsiiyo kulankan oo kale aad u fiicnaa, sababtoo ah overlapping uu sameynayay, fursadaha uu abuurayay. Goolka koowaad isagaa keena, xitaa kubad uu Madueke inta u baasay madaxa saas soo saaray, Merino uu dhaliyay. Merino libax waay. Sidoo kalena Sakana waa fariisiyey, Madueke aa lagu soo tuuray. Labadaas bedel bisuu ku sameeyey shaxdiisii kulankii hore, saaxiibyaal. Iyo Eze yaa hilmaaminaa, Ezena tankaa laga saaray, kabtanka Martin Odegaard caawa ciyaarayo. Saddexdaas isbedel ayuu shaxdiisii koowaad ku sameeyey. Waa arrin macquula. Haa, ninaan u socdaa hadhow waan u tegi doonaahe. Saddexdaas isbedeluu shaxdiisa ku sameeyey waxay keentay Madueke si fiican uu ciyaaray. Brentford shan difaacayba kusoo galeen ciyaarta, already difaacashay kusoo talagaleen iyo foor gacantoodii waxoodii inay ciyaaraan. Way adkaysteen, laakiin 10kii daqiiqo ugu horreydaba ciyaarta Arsenal oo ay ku qabteen nimankii ay dhiigay weydiiyeen: "Xaaladihiina ka warrama, jawigiina see waaye meesha? Emirates waa warbarafaa dhacooy, adinka idiin taala." Dhag dhag dhag, saas u wareejiyay cirib ninkii ahaa Madueke. Ben White, Merino madaxuu dhulka ugu dhuftay, waxba ma ka qaban karin goolhayaha. 1-0 Arsenal qaybta koowaad oo dhan 1-0taas ku hogaamiyeen. Weliba kubada haliseed waxaa jirta uu ka badbaadiyey, madaxa uu galay shaadha, waxaa badbaadiyey goolhaya Raya, faraha ku taabtay, birtay kusii dhacday. Ciyaalkan madaxa halisa ku yihiin. Laakiin waxaa la yaab Igor Thiago kursiga keedka iska dhigay, Henderson ka dhex dheelay waa fariisiyey, wiilkii kaloo Damsgaard, war raggii halista u ahaaba Arsenal waa laga fariisiyey. Wuxuu islaa qaybta labaad soo gasho. Qaybtii labaadaa la gaaray markuu soo kiciyey saddexdoodii uu soo istaajiyey Arteta, yaa la gaadaha dha sawir ma ah, soo istaagay adinkane. Haye, waxaa lasoo istaajiyeyba Saka iyo Eze, gala garoonka la dhaha nimankii, ninkii waa gaadi rabaa. Durbaba waxaa la sameeyey labada garboodaa la soo baxa, labada garab kala fuula nimankaan, kubadda ha socoto. Sidoo kale yaana hilmaamin, qaybta koowaad Arsenal waxaa ka dhaawacmay Mosquera, wiilkii Mosquera ahaa. Kubad uu jumping sameeyey hal lug kusoo dhacay, I think jilib inay taa umalaynaa. Ha haddaysan dhaawac weyn noqonin, jilib uu ila muuqday dhaawacaa, saaxiibyaal. Laakiin waxaa fadhiyey ninkii Timber fadhiyey, Timber daafacyada lagu daray. Hadeetaan wax baag aba Skelly u jooga, macnaha halaha kale dhaawacay ku maqan yihiin. Marka Arsenal, saaxiibyaal, qaybtii labaad ee ciyaarta waa hardameen. Saka iyo Eze waa la keenay, fursaday abuureen, abuureen, abuureen. Merino ninkaas, what a player! Kubado kale oo halis ah laga badbaadiyey xitaa. Ninkaas khatar waaye nambarka sagaalaad markuu ciyaarayo. Artetana waa u bagaba, Gyökeres meeshaad iga fadhiyaa la. Laakiin ugu dambeyn, saaxiibyaal, sidoo kalena waxaa dhaawac sheegtay, xanuun sheegtay ninkii Declan Rice ahaa. Kulankan oo kale anima qabin Rice oo kale inuu iska nasiyo xitaa aheedan qabay, sababtoo ah maalmaha dhan uu soo dheeraa ciyaaro adag. Hadda kalfiga uu qabsaday, waa la calaaleen isla markii. Gyökeres lagu bedelay, Merino lama bixi karin, dibaa loo soo celiyey Merino. Tiyaa waxay keentay Merino true fiican uu dhex bixiyo dhammaadka ciyaarta markii 6 daqiiqo lagu daray. Saka difaacyada usoo qabtay, goolhayihii mar hore soo baxay, shuudka uu ridayna goolhayihii ma save garan, macnaha waa gacmuu ku tufay, laakiin gadaashiisa u dhigtay. Ugu dambeyn shabaqiga, saaxiibyaal, 2-0 kafaay ah. Arsenal 33 dhibcood safka horey taagan yihiin, shan dhibic ay u jiraan kooxda kubadda cagta Manchester City oo 28 dhibcood leh. Halkaa may ii dhigtay. Hambalyaan leeyahay The Gunners. Arsenal waa baashaasheen caawa, guushaas waa u qalanteen, si fiican bandhig fiicana sameyseen. Weliba isbedelada macalinka uu sameeyeen saameyn kuma yeelan ciyaartiina, bandhigiini wixina way haysteen. Bedelada macnaha isku rotationka mararka qaar kooxda dhibaato geliya haddii si qaldan loo sameeyo. Marka Arteta si caqliyeysan u sameeyey, saaxiibyaal. Arsenal marka intaa kaga tago, ii keen ragga mashaqaystayaasha, ii keen wararta Chelsea, ii gey Chelsea, ii gey Chelsea. Sababta looga shakiyo waa tanaab. Ani maalin hore waxaan waa u doodaya nimanka, waxaa lahaa nimankaas ha looga shakina, Chelsea waa socdaan maalmaha ma laga badin, hore u socdaan. Hadalkii aan dhahayaba anigana midaan ku daray, haddaa ogtihiin Maresca ay Chelsea ku socotaa. Maresca hadduu wax kharibo, Chelsea waa kharibantaha.
Maalmahana maxaa idin dhahay? Daafacyada dambe rotationkii wuu ka dhaafay, raga isfahma farow iskaga qaada. Fofana iyo waxay ahaayeen Chalobah aa daafacyada dhexe ciyaarayeen, farow iskaga qaadaya kulamada u dambeeya oo guuleysanaya dhan ama ay adkeed micnaha xitaa in laga adkaado, raggaasaa ciyaaraya. Caawa abu rotation aan sameynaa ninka ha yiraahdo, waa isku dhex yaaca. Rotationka markuu kusoo fakaro Maresca, zero uu tagaa maskaxdiisa. Wuxuu sameeyey labadii daafac ee ugu wareersaneed, Badiashile iyo mid kale Tosin may dhahaan, kaas free kusoo qaatay nin Fulham ee iska soo dirta oo free iskaga soo fasaxday. Waa Fulham ya Fulham Chelsea ma isku level amay raggi soo qaata? Ka waran ninkan free Fulham uga soo tagaya noo soo qaada. Maxaa free oo ku noqdo ninkan hadduu nin khatar yahay oo heshiiska loogu kordhin waayo? Waa inaa isweydiisaa mugta ebernimadiisa waay. Haddaba saaxiibyaal, labadaas nin kusoo bilaabay. Kaaga sii darane, labadiisi duu waa la gartaba, waa ilaalinaya Reece James kulankaan oo kale dhan yow ciyaarin, go-aana ku gaarta. Ciyaarsii ninka kale, haa, muxuu ku tiraa? Ciyaarsii asaga. Chalobah yiri adna duwagal wixii dhan isku qas. Cucurella qadka dhexe imaaw, Caicedo maqnaay, Santosa iska lahaay, dhig wuu soo dhigtay. Labadii weerarna waa dheelay. Gittensna galabtuus caawa wuu kusoo bilaaba maalin waxa macnaha shaxdiis inta bedel uu ku sameeyay xisaab ma leh. Haddaba bilowgii horeba corner lagu helaba Chelsea, cornadii lasoo qaaday madax holac ahaa la dhex dhigay, 1-0, 5 daqiiqo lay socotaba waa la cadaabay Chelsea. Fursado badan xitaa caawa waa lagu helay Chelsea. Ha, inkastoo ciyaaraha kale ku mashquulsan, haddana xagga xamaasada leed ciddii daawatay Chelsea qaybtii koobaad bal islama aadinba. Waxaa la qayb koobaad ka hor ciyaarta dilaynaaba, kubad Enzo Fernandez laga xoogay, dhag dhag isku sanaa tanaaga wariyahaas u qeyliyay, xitaa anaa yaaba. Cag banaanka uu ka cabeeyey saaxiibyaal ayuu ka dhaliyay. Golhay Sanchez waxba waa ka qaban waayey. 2-0 la diray. Half time la aaday, isbedelow soo sameynaa la islahaa odayga, sidiina ku laabtuu dhaha gala, sidiina ku gala. Xoogaa ay socotay, ishaan kusoo xaday, maraa imaaday, waa fiiriyey, waxaa arkay wuxuu soo istaajiyey Palmer iyo Garnacho soo istaajiyey. Gittens ayaa kaa hormarin. Chelsea goolay soo celisay 48 daqiiqo. Haa, kubad Cucurella iyo Gittens ay kasoo shaqaysteen, Gittens ha jaf soo qaaday, Pedro Neto bedel lagu keenay qaybta koowaad. Half timeka markii la maray, Estevao bixiyey caawa. Estevao iyo labada garab wuxuu kusoo bilaabay Gittens. Estevao bixiyey ee wuxuu keensaday Pedro Neto. Pedro Neto goolaa laga helay, Gittensaa soo qaaday, 2-1 rajaa soo gashay. Palmer iyo Garnacho galow dhaca, ciyaartan iga dhamaystira. Gittens wuu ka xumaaday sababtoo ah maalinkii chance la siiyo contribution uu wada wiilka, maxaa ii taabanaya? Waa isxumeeyey, waa baxay. Garnacho la keenay waxba kama bedelin ciyaartii. Palmer waa la keenay isagana, 2-1 ay ahayd. Chelsea marka qolo gadaal u joogtay cadow ku ah raggan aan kuu sheegay aniga oo ragga wareersan waaye. Kubaddii waa tanaa difaaca dib loogu celiyey. Tosin asoo hurdaaha laga qaato, saasoo hurdaa luga dhaadheer leh aa laga dafay, goolhayaa feeraha laga sii geliyey, waa kasii fakatay. Waxaa dhammaystiray Calvert Lewin, xariifka hore Everton joogi jiray, aa 2-1 ka dhiga, 3-1 Chelsea. Waxaa la marka waxaa rabtii soo akhriya 3-1 markaa arkanay waa yaaba Chelsea saaxib. Marka guuldaradan ku dhacday waxay aabba iyo hooya leedahay Enzo Maresca sida reality-ga. Ha, maalinkuu dhaho rotation aan sameeyaa, waa laga adeegtaa ninkan. Rotationka waxyaabaha dili waa saanoo kale. Kulan waxaa xasuustaa Brentford ee away u aadayna, rotation waalan oo sameeyey. Qaybta horaa 2-0 la geeyey, 2-2 waa laga soo laabtaa umaleynaa, 2-2 bay ciyaarta isku dhamaatay, way fakadeenba. Marka 1-0 ahayd haa qaybta labaad, laakiin xilli dambaa laga barijiyay inta 2-1 ka dhigteen. Marka rotationkii uu sameeyey Maresca ay Chelsea caawa gacanta ku baxday, taasoo ka dhigta saaxiibyaal booska afraad inay usoo dhacaan. Booska afraad ay usoo dhaceen. Haa, meesha waa kasoo dhaceen. Aston Villa turuqda caawa booska saddexaad gashay. Haa, Aston Villa shaqaa ka go-an. Brighton ay afar ku dhufteen, 4-3, xilli dambe la iska daba keeni raba ayada laftirkeeda. Haddana Chelsea saaxiibyaal guuldaradan Maresca u sabab ahaa, dhibaatadaas ku dhacdana isagaa dusha u saaraynaa. War ma beenteeya? Qaybta commentiga imaa reer Chelsea. Chelsea markaa intaa kaga tago, Liverpool igey. Liverpool waa caafimaad. Ninku ku yiraahdo beenuu kuu sheegay, wax ay caafimaaday haba yaraatee ma jirto. Anfield maanta ku ciyaarayeen Sunderland. Aniga maxaa idin dhaha kulankii? Maxaan doortay Sunderland iyo Liverpool ciyaaraysa? Draw maan doortay niyo, ma xasuusto waxaan doortay, laakiin waa ogaa Sunderland koox isku xiran waaye banooni ahaan. Liverpool markaan koox adag waxaan idin dhahaa West Ham laguma miisaami karo Liverpool maalin hore. Anfield ha ahaaduu rabo, Haddiiba caawa la joogi lahaa guriga Sunderland, si raaxa leh Sunderland ku badi lahayd. Laakiin yaan hal midna qaldin. Banooni ahaan raacashadooda, isku xirnaanta, xoogaa hami inuu ku jiro waa ka run yihiin kulamadii hore. Maxaa keenay? Saalax markii labaad kursiga keedkaa loo diray caawo, kursiga keedkaa la dhigay qaybta koobaad ee ciyaarta. Shaxdiisii maalin hore uu kusoo gala, wax uu ka bedelay habeeraata ma jirto. Saxdii 2-0 ku badisay sidiina ku galo dhaaniyo gala garoonka, nacalaa shaydaan ku yaala. Robertson atareega lasoo geliyay bis canug garkiisa laga bixiyey, intii kale sidoodii ahaayeen, waa galeen. Liverpool waa ciyaareen banooni, Sunderland laftirkooda waa ciyaareen, fursaday isku dayeen. Sunderland shan difaaci marka hore kusoo gashay, laakiin marka qaar 4-4-2 camal ay u ahayd, marna shan difaaci u noqonaysay. Qaabkaasi barnaamij ku wadeen, 0-0, ciyaar lismari la ayaa labada dhinac ay ahayd. Wiilkii Florian ahaa bandhig fiican u caawi sameeyey, saaxiib yaal. Bandhigiisa aad u fiicnaa, mar 10 la geeyo, mar garab loo tuuro, marba meelaa loo tuuraay, laakiin meel walbuu tago bandhigiisa wuu watay. Haddaba qaybtii koobaad ciyaarta 0-0 kusoo dhamaatay. Qaybtii labaad markii lasoo laabtaba Gakpo la cararay, Maxamed Saalax uu soo geliyey, taasoo keentay in Saalax garabka u imaado. Garabkaas awal space firaaq u ah, cid macnaha ku mashquulsanaad ma jirto. Szoboszlai ku magacawnaa, laakiin marna dhexdu galaayay, mar garabku tagaayay, marba meeluu caawinayay. Waxay haysteen cadaadis fara badan ay ku hayeen kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Qaybta labaad ciyaarta Saalax soo gala. Saalax waa ogta xagguu kaa istaagaa, inkastoo isku dayayo inuu wax raacdo, laakiin banoonigu qaldaayeen way badneed. Haddaba Liverpool ugu dambeyn shabaqoodiyaa la gaaray sidii loo sugayo. Waxaa la adinku wax waa keeni weydeen. Kubad counter attack ay soo dhisteen waa soo qaldantay. Ninkii Van Dijk ahaa ha dhiibta kubaddii, isagaa lugta u geliyey. Lugta marka u geliyeyna gadaalo u sikaday, waa cararay, waa cararay, waa cararay. Xariifa dhag mid kaloo ku dhufsada, waa soo toosistay, soo toosistay. Van Dijk waa taqaaniine, reflection baaga looga dhuftay. Maalmahana oday gadaalo taagooya. Marka Van Dijk reflectionkii goolka xitaa xoogaa wuu qaban karay, Alisson Becker inuu qaban karaa aaminsanahay, laakiin reflectionkii Van Dijk qeybtiisa dambe ku dhacday waxay sababtay inuu gaari waayo kubadda, xoogaa yaro kor u kacdo. Taasaa keenta 1-0 inay Sunderland ku hogaamiso. Sunderland xabadaas maga heleen, waa xaroodeen. Macalinkoodina shan difaaco kaga soo dhigaa, gala meesha dhaa, waxaa qaban kartiin qabta. Liverpool waa wareertay. Ekitike la soo kiciyay, gal Chiesa, gal Isaaq, meesha waa ku dhex wareeray. Haddaba Liverpool waxbay baardi goobtay, way baadi goobtay. Ninkii Wirtz ahaa marka hore garab uu saarnaa, Wirtz gudaha soo galaa la dhahay, 10-kaa la dhisiyey. Curtis Jones duwan laga dhigay, Joe Gomez duwii ku jira laga saaray. Waxbuu isku jacburiyay, adi waxbuu isku xaliyey. Haddaba kubaddii barbardhaca imaatay. Inkastoo markaa barnaamij soo gala aslaa Florian iska leh, haddana waxaa la yidhi Florian ma leh. Waa ka xumaada walaa, been ma idin sheegaya. Ninkaa inuu gool dhaliyo caawa waa ku faraxsanaa. Isagaa kubad Jones uu ku dhufsaday intuu qaatay shutaha waabiyey, ka dul qaatay, dhab u qabtay, jiitay, uu dambeeyey. Qofay ciribta uga dhacdaa arkaayo, laakiin bro directiga waa qofkaa la siin jiray. I don't know, way horta wax yaray wax qalloocnaa camal u ekeed, jihaadi ma aadin camalaa lagu leeyahay. Marka goolkii aniga Florian Wirtz dhaliyaan taagnaa, Mukiele loo qora, laakiin ha sawirka aan laakiin aan meesha noo saaran aan soo qaatay Florian Wirtz ku qoran, laakiin markaa aadid gudaha appka wuxuu sheegaa in Mukiele loo qoray. Taas way soo bixi doontaa, laakiin Florian si fiican u caawi ciyaaray, saaxiib yaal. Waxaan la qari karin, laakiin Liverpool weli xaaladii ku jirtaa, maalinba siya ku jirtaa. Laba game oo isku xigto guul iskuma xiri karto. Ha kooxdu markii ay lumiso kalsoonideeda tanay ku tusinaysaa. Two games consecutive ma badi karto kooxdu markii xaaladeeda ku adagtahay. Marka Liverpool jawigaa ku qasan, gadaashooda cali waraabay fadhiyaa. Sunderland safkeedii hore inay ka degto waa diid, booskeedii joogtaa, dhibicay ka soo qaadata Anfield. War Sunderland waa madax adagtaa, ma aaminaysaa? Xil ciyaareedkan kooxihii waaweynaa ee la dheeshay Chelsea gurigooday kaga soo qaateen dhibcaha, Arsenal draw gurigooda kaga qaateen, Liverpool caawi draw ka qaateen, hal United aa tuntay 2-0 ku garaacda Old Trafford. Ha taas bisaa ka badbaaday, laakiin inta kale kooxyo kale dhibcaha way ka xisaabsatay, safka horey taagantaa caawa. Chelseana waa soo dhacday, aabay aabay. Haddaba saaxiib yaal, Liverpool xaaladaasi ku jirtaa, weli gadaalay joogtaa, hal dhibic unbay dhibcihii ku darsatay, 21 bay leed, 22 imaatay. Kooxdan kale 23 miyay leedahaba, meel dheer kama jirta, ayadana hal dhibic ku darsatay. Marka reer Liverpool waxaa leeyahay weliba caafimaad ma jiro, ma soo dhawidiin jawiga inuu idin toosaa idin rajeynaa. Next game Leeds waaye saan u malaynayo, waa aadaysiin, laakiin xaaladda Chelsea oo kale ha sameynina. Leeds markaas waa soo shaxaadi kartiin. War ciyaarihii intaasi kusoo dhamaaday, saaxiibayaal. Qaybta commentiga ra'yigaada igu soo reeba, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.